Waxaad moodaa inuu dalka gelayo xaalad runtii kacdoon oo aad iyo aad u xoogan. Markaad eegto waxyaabaha ka dhacaya gudaha dadka, hadalhayntooda, waraysyada ay samaynayaan warbaahinta gudaha iyo dareenka dadweyne ee gudaha dalka ka jira, runtii waa mid xoog badan oo aad u kacsan. Taa marka waxaa sii laba jibaaraya baaqa madaxweynaha ee sida tooska uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yidhi: "Ka soo baxa guryaha, ha loo diyaar garoobo dagaal oo ha la difaaco dalka." Runtii kelmadda inuu madaxweyne ku bareero oo u bareero oo uu ku dhawaaqo, siyaasad ahaan iyo amni ahaan waa mid runtii aad u culus weeyaan. Waxaana dhab ah waxaa ka keenaya madaxweynaha heer inuu raaciyo hadalkiisa uu yidhaahdo: "Dhaha waxa qalbiyadiina ku jira shacbigu, waan ogahay wax badan ba ku jira gudihiina." Waxaad mooddaa markaa madaxweynaha heerka waxa gaarsiinaya dabcan waa siduu wax u ogyahay awgeed. Dadka waxa u muuqanaya laga yaabaa hal dal oo la yidhaahdo Ethiopia. Runtii Ethiopia waa dal aynu jaarnahay oo aan jeclayn inaan nabad ku wada noolaan annagoo dhan. Laakiin marxaladda ay ku jirto Ethiopia ee go'doonka ah bulsho ahaan, ee bad la'aanta ah, ayaa waxaa keenaysaa inay la soo baxdo iyaduna munaafaqad walba iyo siyaasad walba iyo awood walba oo ay ku hanan karto biyaha dheer ee labada badooda ee maraya Soomaaliya. So Ethiopia ma soo bareerayso iyadoo aan garbaheeda la joogin. Tusaalooyin badan baa jira oo aad dib u eegi kartaan taariikh ahaan, xitaa dagaalkii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo Ethiopia si laba dowladood ay u dagaalameen 77-dii, markii ay Soomaaliya gacan sarreysay, durbadiiba waxaa soo galay Sovietkii oo ahaa runtii dee urur aad u awood badan, dowlado badanna ay ku jireen. Waa tii ciidamo Cubana oo 15,000 ka badan runtii lagu soo daadiyey. Wixii dhacayna waan ognahay. Soomaali badan baa u arkaya 77-kii in Soomaalidu ay guulaysatay keliya. Soomaalidu way guulaysato dabcan, dee dal ahaan way ismuujisay in dhulkeedu ay xoreysan karto, laakiin siyaasad ahaan baa laga guulaysto. Dee meeshii ay u dagaalamaysay hadda Ethiopia ka mid tahay. Taa aan soo koobo markaa. Hadda qorshaha waxaa lagu soo abbaaray dhinaca gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waana waxay dhulkaasna waa dhulka ka mid ah dhulalka xeebaha badda cas ku yaalla. Waana istiraatiijiyad fog oo Ethiopia muddo ay ku taamaysay, laakiin istiraatiijiyadda Ethiopia waxbaa saaciday oo runtii fududeeyey hadda in riyadii Ethiopia ay muddada dheer ahayd ay run u soo yara dhadhanto ama ay u ahaato. Dad badan waxay leeyihiin maadaama Abiy siyaasad ahaan gudaha dalka Ethiopia ay dagaal kaga furan yihiin dhinaca Eritrea, dhinaca galbeedka Oromia, dhinaca Afar, iyo wuxuu doonayaa si uu u mideeyo dadkiisa Itoobiyaanka ah inuu yidhaahdo: "Bad baan noo soo helay, dhul baan noo soo helay," deedna maaragtay laisu wada yimaado oo Soomaali loo soo jeheysto. Laakiin fikirkaas waxaa ka xoog badan fikirka ah in Abiy fursad uu u arkayo isbeddelka siyaasadeed ee caalamka dhacaya. Tusaale, waxaa dhismay waxa la yidhahdo BRICS oo ah urur ay ku midaysan yihiin dowlado aad u fara badan, ay ugu waaweyn yihiin Russia, China iyo India. Meesha la yidhaahdo ama maamulkii Somaliland, waxaan la soconnaa sanadkiina soo dhaafnay wuxuu xiriir la sameynayey oo gudaha Hargeysa yimi niman wufuuda oo ka socday Taiwan. Dabcanna dee Taiwan China wuxuu isagu u sheegay dunida, dee juqraafi ahaanna uu dhigaa ardayda ee dalkiisa, in Taiwan qayb ka mid ah China ay tahay. Wadamo badan oo reer galbeedka ahna waxay ku diidan yihiin midaasoo Taiwan inay dal gooni ah noqoto.
Waxyaabaha siyaasadaha dunida ugu waaweyn ee la isku hayayna ka mid tahay. Somaliland oo doonaysa markaa dal inuu yimid waddankeedii, safaarad dhisanayo, wax noocaa danaynaysa, ayaa waxay ku fududaatay inay Taiwan ka dhigto sida dal ku soo biiray ama xidhiidh ay leeyihiin ay aqoonsan tahay, wax la mid ah. China wuu ogyahay Soomaaliya marxaladda siyaasadeed ee ka jirta, Somalilandna juqraafiyadda siyaasadeed ee u taagan tahay aad buu u garanayay. Marka waxay taa keentay in China cadhadiisii uu Somaliland u qaaday ay saamaysay awoodaha koowaad iyo tijaabada koowaad ee ururka BRICS uu samaynayo ee la xidhiidha in Ethiopia lagu kaalmeeyo inay hesho istiraatiijiyad dhaqaale iyo xeebo ay iyadu leedahay oo ay maamusho oo ku yaalla Geeska Afrika. Xaqiiqana waxaa ah dhiirigelinta ugu badan Abiy maanta uu haysto inuu ka helayo dhinaca China iyo ururka BRICS la yidhaahdo. Sidaa awgeed Ethiopia waxay iyadu mas-uul ka ahayd oo ay lahayd qorshaha hoose ee fulinta, maadaama Taiwan Somaliland ay tiri Taiwan baan is aqoonsanay oo maaragtay dee Hargeysa loogu soo cabatumay. Kow, istaraatiijiyadda waxay ahayd waxa la yidhahda maamul horta meesha Somaliland la yidhahdo horta inuu tirmo. Mashruucaasna waxaa qaatay Ethiopia, Abiy Ahmed. Waxaad garanaysaan waxaa isgarba socday ilaa dagaalkii Gooja Cadde laba arrimood oo aad u saameyn badnaa. Dhinac waxay ahayd dagaaladii dhacayay ama siyaasadihii. Waxaad moodaysay Laascaano iyo Hargeysa inta ay xitaa dagaalka uusan dhicin weynaa, laakiin Laascaano ay ku socotay duqeynta lagu sameynayay. Waxaad moodaysay markaa maamulka Somaliland inuu u dhaqmayay sida maamul aan u baahnayn shacabka Sool ama ee Laascaano, oo iskala weynaa inuu waxyaabo badan oo berri soo laabanaya uu xiriyo, hadday tahay baaq culumo, hadday tahay baaq aqoon-yahan, hadday tahay baaq siyaasad, intuba uu iska dhegatireeyay. Waxaad moodaysay marka inay jirtay cid intaasba ka weyn oo saddexaad oo gadaal ka taagan oo uu isku hadlaynayo. Muxuu marka maamulku u dhaqmay markii dambe ilaa heer madaxweynihii uu ku dhawaaqayo inuu si kooxa oo kale u hadlo, uu yidhahdo annagu haddaasaan nahay weligeen saana lama yeelin. Waxaad moodaysay marka madaxweyne Bixi qudhiisa inuu adeegsanayay kelmado aad mooddo inuu ka maarmay gobolkii Sool ama gaar ahaan ee magaaladii Laascano ee markaa laisku hayay. Muuse Bixi waa madaxweyne siyaasi ah, wax walbana wuu qiyaasi karay intaanay dhicin. Wixii ka dhacay Gooja Cadde intaanay dhicin Muuse wuu garan karay, ragga la joogay siyaasiyiinta way garan kareen, laakiin maxaa ka daahayay, maxaa u diidanaa inay fahmaan? Waayo waxaa jirtay damaanad been ah oo la siiyey oo gadaal loo taagnaa oo ay tahay dowladda Ethiopia, oo runtii gaarsiisay kalsoonidii maamulkii madaxdii Somaliland inay u dhaqmaan sida Laascaanaba inaysan Somaliland xuquuq ku lahayn ama ay ka mid. Markii ay kacdoomeen dadkii Laascaano, ilaa hadda waxaad la yaaban tihiin dagaalkii dhacay, siduu ku dhacay, hubkii, wixii ilaa hadda dhammaan waynu ka simannahay, ma garanayno. Waxaan la aaminsan yahay haddii dib loo baaro in la heli karo ugu yaraan macluumaad aad u waaweyn oo dadku faham buuxa ay ka helaan wixii dhacay, ujeed ahaan wixii looga gol lahaa. Calaa xaal, hal mar ayaa kacdoonkii Laascaano waxaa lagu soo afjaray awooddii ciidan ee maamulkii Somaliland. Waxayba u ekaatay Somaliland ruwaayad tiyaatar lagu dhigayay oo bilaabatay oo dhammaatay oo kale. Isla maalmo gudahood ayaa waxaa dhacayay in beelihii la yidhaahdo ha la ishubeeyo, maamulkii oo madaxweynihii taagan yahay oo wasiiradii joogaan, in la yidhahdo beelihii ha isdifaacaan oo la iska hor keenaa beelo. Waxaa halkaa ka caddaanaysa marka oo aad looga fahmi karaa waxaa gudaha Somaliland ka dhacayay Macnaha ama dagaalkii Gooja Cadde wuu ka duwanaa dagaaladii faraha badnaa ee ka dhacayay gudaha Soomaaliya muddo badan ama 30 sano baan dhahno. Waayo wuxuu ahaa mid siyaasadeed kow, tan labaadna siyaasaddaas oo ah siyaasad cusub oo inaa wadata conflictigeeda iyo saameynteeda iyo xaaladaheeda wadata oo qayb ka mid ah Soomaaliya ku wajahan. Waxaa jiray dilal ka dhacaya gudaha Somaliland oo meel amni ahaan jirtay. Qaar dadku waxay aaminsan yihiin in dilalka ay geysanayeen rag tababaran, waxayna noqon karaan sida la aaminsan yahay inaynay Soomaali ahaynba. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaana inay ahayd in beelaha la kiciyo oo beel inta nag laga dhigo tan kala tuhunto la isku laayo. Conflictiga ugu weyn ee Soomaaliduna ama Somaliland ha ahaato ama Koonfur ha ahaato ama Bari ha ahaato, runtii muuqaalka dawliga ah waa la isugu dawliyayaa oo beelaha iyo dadku iyo marka cad la kala goosanayo bannaanka laga soo helay iyo madaxdu weydo, laakiin gudaha marka loo tago waxaad moodaa in la dhex yaallo, aada loo dhex yaallo. Marka ayna fududahay amarka Addis Ababa ka imanaya inuu durbaba ka fulo kan laga bixinayo isla maamulka meesha uu ka shaqaynaya gudaheeda. Marka intaa dagaalada iyo dhibaatooyinka dhacaya waxaa garab socday gubashada suuqyada. Gubashada suuqyada oo ah ilaha dhaqaale ee badi Soomaaliya ay ku tiirsan tahay ganacsi ahaan, sarrif ahaan, xawaale ahaan, oo la ogyahay Soomaalida inta badan inay ku tiirsan yihiin lacagaha la xawilo, haddana xawilaadda ay u badan tahay meelaha ay ku ganacsadaan, ay keedad ka dhigtaan. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale Soomaalidu waa dad caajis badan, intay lacagtu qaadaan ma geeyaan bangiyo qaarkood, isla qaanadaha meelaha ay ku ganacsadaan baa laga yaabaa dhowr boqol oo kun inay uga tagaan. So curyaamin kow waxay ahayd in amni ahaan la cabsi geliyo maamulka, taladana faraha maamulka ka baxdo, dadkuna ay baahi dareemaan oo sicirka ku kaco. In intaasoo howla lasoo maro waxaa kalifayo dhulka Soomaaliyeed inta badan Ilaahay wuxuu u sameeyey dee inaama la cunaqabatayn karinba, waayo dhinaca waa intaasoo wadooyin baa soo gelaya, ama badaha ka yimaadaan ama beriga ka yimaadaan. Soomaaliduna Ilaahay wuxuu u dhex dhigay dhulkooda runtii dee dalagii oo noocyo kala duwana, xoolihii noolaa, oo waxaad moodaa Soomaalidu inay noolaan karaan intay doonaan. Ilaahay baa mahaddaale. Laakiin ahmiyadda aan arrinta naga socdaa waxay tahay dowladaha dunida isbedelada siyaasadda caalamka dhacaya mar walba waa qasab in geeska Afrika saameyn ay ku yeeshaan, waayo wuxuu dhulkan ku fadhiyaa waa istiraatiijiyad badeed oo weliba laba badood ah, oo ah Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Wuxuuna muhiim u yahay hadday noqoto istiraatiijiyad dagaal mustaqbalka iyo mid ganacsiintuba. Sidaa awgeed dalkan dhowr iyo soddonka sano aan haysanin dowlad runtii dee awood leh oo lagala xisaabtamo ama looga cabsado ayaa wuxuu yeeshay maamullo yaryar oo isbarbaryaacaya oo aan lahayn qaarkood dadka hogaaminaya ee aragti siyaasadeed oo sax aan lahayn, aan haysan xitaa la taliyayaal khabiira ama ku filan inay ka tala bixiyaan xaaladda amniga ee wacyiga siyaasadeed ee dunida ka jira. Sidaa awgeed waxa ugu weyn ay gobolladii samaysmay ay ku dhaqaaqanayaan noqotay sidee kan Boosaaso jooga uga caraysiiyaa, sidee kan Hargeysa jooga uga caraysiiyaa, sidee kan Kismaayo jooga, sidee kan Muqdisho, macnaha xin dhexdoodii ah. Waayo ayagii ayaa noqday sawirka marka la yidhahdo qof walba waa kuma cadowgaaga, sawirka waxa u soo baxaya kan ugu dhow dad ahaan ee halkaa jooga ee la soo hadlay. Waxaa marka la sameeyey kow halis waxaa iyagu ku noqotay ee fikirkooda aan horumarsanayn, ee aan la shaqaynayn wacyiga, ee aan xoogga iyo tayada lahayn, ee ay rabaan inay dad ku hogaamiyaan. Allaha ka dhigo dadkay hogaaminayaan 1000 ruux, Allaha ka dhigo. Haddii kunkaa ruux deegaan ay ku fadhiyaan oo fikirkii aragtida siyaasadda aad ku hogaaminayso ayay runtii wada khilaafayaan wacyiga iyo marxaladaha siyaasadeed ee markaa iyada jira, waxaad dareemaysaa hogaamintaadu halisteeda ayay yeelanaysaa. Waxaa macquula dadkaasoo dhan inaad qar ka tuurto. Marka xaaladihii dhacayay oo dhan way isa soo gurayeen dhowr sano. Dadka badi hadda samaynaya cudurdaarka ee ku dhahaya Etoobiya ma waxay u socotaa inay wax maalgashato mise waxay u socotaa inay wax qabsato? Horta dadka noocaasa fikirkooda social media la imaanaya ama dee keenaya cudurdaarka ka dhigaya ama ujeeddada cad ee Etoobiya ee boobka Soomaalida ah raba inay shaki geliyaan, ay ku dhahaya horta maalgashi bay u socotaa mise waxay u socotaa inay wax boob? Dee ra'iisul wasaarihii dhammaa bishii Oktoobar sanadkii tegey, ra'iisul wasaarihii dhammaa Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay Etoobiya inay tahay waddan 120 malyana oo mustaqbalka dhow noqonaysa 150 malyan oo meel ay ka neefsata lahayn, calaashaan bad ma laha. Sidaa awgeed wuxuu soo bandhigay tusaalooyin uu aad ugu celceliyey dhinaca Saylac iyo dhulka Soomaalida. Uu ku soo daray dekada yaryar oo ina dhinaca Eritrea iyo Jabuuti dhankeeda. Weli marka iyada ah wuxuu samaynayey marka hore uu lahaa waxaan rabnaa xitaa inaan ku bedelano, annagu biyaan haynaa webiyaasha. Wuxuu leeyahay webiyuu ka sheekaynayaa, webiyadu annaga ayayna soo maraan, sidaa awgeed inagu biyaa nagala helaa, laakiin annagu dalalka jaarka waxba kama helno. See ku suurageli kartaa? Oo wuxuu damcay inuu gorgortan ka dhigo webiyadan xiranayaa biyahoodaba. Waana sax, webiga Jubba iyo Shabeelle ee Soomaaliya maraa labaduba Etoobiya ka imanayaan, Suudaan kadalika ilaa Masar. Waayahay, xaggan kale wuxuu yidhi waxaan doonaynaa buu yidhi xitaa dhul Etoobiya ay leeda diyaar baan u nahay inaan bixinno si aan u helno bad ama deked. Muxuu horay u yidhi hadalkaa la socdaa? Hadalkii uu lahaa Soomaalida marka la yidhaahdo NFD bad baa la socotay, Soomaalidii British Italy bad baa la British ay dhahdo Somaliland Italy bad baa la socotay, Somaliland Britain bad baa la socotay, NFD way la socotay. Why Ogaden ama Somali Kilil 5 why bad la'aan ay u tahay? Iyo dhul Etoobiya ah ayaan bixinaynaa si aan dekeda u helno. Micnaha waa dhul reserve area ka mid ah baan bixinayaa. Calaa ayi xal wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Abiy uu yidhi xitaa waxaan diyaar ahay aniga inaan bixiyo buu yidhi inaan samayno sheerar sida Ethiopian Airline oo kale, inaan share ka siino biyo xireenka weyn Abay ay laydhka waxa ka sameeyeen webiga Niil ay ka sameeyeen. Calaa ayi xaal waxa ay sameeyeen ama ra-iisul wasaarihii Ethiopia runtii uu isku dayey in October isagoo ka hadlayay Radio Fana khudbadda ay soo jeedinaysay in gorgortan walba bad baan rabnaa. Okay, haddii ay suuro geli waayo isku daygeenna wanaagga iyo sharafta ah ee aan ku rabno badda, waxaa bilaabanayo si kasta ama weji walba aan bad ku heli karno. Macnaheedu waxa weeyaan haddaan isfaham wax ku weyno waa xoogaynaa. Okay, haddii ay rabaan clear bad intay maalgashtaan oo dhaqdhaqaaq ganacsi fiican ay ka sameeyaan, dadku ay ka faa'iidaan, waxaa su'aal ka imaanaysaa waa maxay ciidamada boqolaalka kun ku dhow ee mariniska ah ee intaasoo sano lasoo tababarayay? Ujeeddada loo tababaraya waa maxay? Dadkii wax ka kiraysanayaan miyaanay amniga ku filnayn? Iyagu way la imaan karaan ciidamo amni, laakiin ilaa iyo xadka maxaa keenaya? Xitaa ma aha bad ilaalin, waa dhul dhan inay isku furaan ujeeddada ugu weyn. Marka Ethiopia 19% ayaa laga siiyey Berbera dekeda saami ah 2018-kii heshiiskii dhacay. Markii ay qarashaadkii dhammaystiri waayeen, bixin waayeen, Imaaraadka uu kala noqday. Sidee marka 19% nin qarashaadkii buuxin waayey hadda loogu fikiraa inuu wax maalgelinayo, laga faa'iidayo dhaqaale iyo nolol laga helayo?
Marka shaki kuma jiro waxa dhacaya oo dhan inay yihiin wax qaab siyaasadeed loo soo qorsheeyey, marxaladii loogu talagalay maray, stagekii la rabayna hadda taagan. Marka baaqa madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, midna in la fahmaa la raba. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay shacabka dalka Soomaaliya, laakiin waa madaxweynaha Soomaalida. Madaxweynaha Soomaalida marka la dhaho, wuxuu madaxweyne u noqonayaa ilaa afar ilaa shan daluu madaxweyne u noqonayaa oo ay Soomaali degan tahay dee. Marka waxa meesha yaalla, haddii la yidhaha Soomaali baa lasoo weeraray, way saameynaysaa NFD ilaa iyo Ogaden, ilaa Somaliland, ilaa Muqdisho, Raas Gambur, ilaa Raas Xasayr, ilaa Jabuuti bay saameynaysaa, waayo waa wax ay wada leeyihiin waxa Soomaaliya yaalla. Abi markaa cabsi koowaad way ku jirtaa oo ah haddii Soomaalida qasab iyo dagaal uu kula degdego, inta yaree dhaqaalaha inta ay soo dhoodhoobayeen ay diyaarinayeen wuxuu kaga baxayaa ee dagaalka. Soomaalidu dad wax kaydsada maaha, dad ka fikira ma aha maxaa idiin yaalla, dad owlba ayagu dowlad dhaqaala haysato awood loo dhaqaaqiisu ka dumaysa ma aha, waana virus oo way kugu faafayaan buu is yidhi waxan oo uu u tabaabashaysanaya. Wuxuu rabaa inuu xaqiiqsado kuna beego wacyi macquul ah, mana samaynayo tallaabo inta dareenka dunida iyo dadka Soomaalida uu kacsan yahay. Wuxuu doonayaa inuu cirba suxisaa ku dhufto, kadibna uu soo xaluushiyo. Laakiin hadda waxa uu raadinayo waa cudurdaaradii berri uu isku difaaci lahaa marka ay doodda miiska timaado. Sidaa awgeed wuxuu raadinayaa siyaasiyiinta dhagaha nugul ee aan lahayn waayo aragnimo buuxdo xagga siyaasadda ah, ee aan ka fikirayn xitaa war berri maanta waxaad qaladay, berri soo ubadkaaga uma yeelan, war waxaan soo ma aha wax adiga berri xilka markaaga degso qof shacab meelaad ka shaqaysataad u baahan tahay xageed. Dadka siyaasiyiinta aan lahayn fikir ka horumarsan ayuu doonayaa inuu aada ugu dhowaado. Mideeda kale waa shaksi Abiy aad iyo aad isula weyn, weliba marka uu la kulmayo madaxda Soomaalida waxaad moodaa inuu ciyaal yaryar ciyaarsiinayaad moodaa. Habka qabka sare leh uu la kulmo oo iyagana u liido. Waxaad dib u dhuuxi kartaa sawirada, waxaad dib u dhuuxi kartaa muuqaalada, qaababka uu khudbadaha ula hadlo. Mararka qaarkood waxaad moodaa inuu la hadlayo dad yaryar isagu maaragta wax u tilmaamayo. Marka Abiy warkiisu waa cad yahay, wax hadda lagu laabtaa ma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa wuu caddeeyey: ha laga soo baxa guryaha, ha loo diyaar garooba dagaal, ha la difaaco dalka. Kelmaddaas kelmad yar maaha. Waxaan u malaynayaa inay tahay kelmad cabsideeda wadata, saameynteeda wadata, isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo hor leh ayaad moodaa bilowgiisii Geeska Afrika inaynu taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano u dagaalanka xuquuqdeenna Ilaahayna siiyey ee ah dhulkeenna iyo badaheenna. Waxaan rajaynayaa Soomaalida inay isku duubnaato. Haddii qabiil dan Soomaaliyeed ay ku jirto, runtii dee rubuc qarni ama ku dhowaad nus qarni baan dhihi karaaba baan darafta soo haynay. Kuwii ayaga qaxa ku dhasha iyadoo la qaxayo, kuwii dhashay ayaa dhalay ayagoo qaxaya, kuwii hadda sii dhal raba marka haddana ayagoo qax ah oo xeryo jooga. Marka waxaad moodaa dad lagala ballamay qax iyo rafaad iyo nolol xumo iyo dayac baad moodaa Soomaalida inay noqotay. Waxna ugu wacan wax kale maaha, wax dadku waxna ma bartaan, oo xitaa dadka iyaga dibadaha iyo bannaanada aadaya, xitaa dad ku biiraya ama jaamacado ama xataa cilmi ahaan isa soo kabaya maaha. Qof walba shilinkaa u muhiima. Xitaa haddana kuwiinii waxbarta waxaad moodaa kuwii waxbartay Soomaalida ahaa inay ayagii qudhoodii challenge-ga ayba ka bilaabayaan meel dhow inay ka bilaabayaan. Waxaa laga wada dhaadhicinayaa dadka yar iyo weyn, nin waxbartay, niman waxbaran, Soomaalidu waxba maaha, isma maamuli karto, dad maaragtay tayale maaha, dad run sheega ma aha, dad ballan leh ma aha, dad marka heer waxaana la gaarsiiyey waayadii hadda warya adiga awalba Soomaali baa ahayd ballanta ilaa warya Magacii Soomaaliga in loo isticmaalo sifooyinka ama tilmaamaha liita. Marka gumaysiga kan ugu xunna waa kan waxa aad tahay adiga kuu dira inaad dumiso, dee adiga naftaada kuu dira. Gumaysiga aadka ugu liitana waa kaa. Marka Soomaalida in duulaan lagu yahay dhulkeeda, diinteeda iyo dad ahaanba, in duulaan lagu yahay oo awowayaalow annaga naga tira yaraa, runtiina ku noolaa marxalado ka adag kuwa annaga maanta sheeganayno. Hadda sharciye iyo waxba la qorqoran adduunka oo lagu kala doodayay, xilliga aan sharciyana qornayn, wax lagu kala doodan aan lahayn, oo ninka uu markab haystaa adduunka oo dhan maamulayo, ayay dhulkanna soo gaarsiiyeen. Xeebta ugu dheer Afrika 3333, oo ay ka hortaagnaayeen intaasoo boqolaala oo qumiyada kana tira badnaa, ka hub badnaa, dee rag baana la wadahaa Ilaah wada abuuray. Marka waxay wax kaga duwanaayeen waa mabda. Maanta marka halka wado ee Soomaaliya maanta, ama bad ama dhul hadday noqoto, lagu difaaci karo waxaan diblomaasiyadda ah. Itoobiyana dagaalku way ku jirtaa, halgankeeda kaga jirtaa, oo ah inay diblomaasiyaddii adduunkii xodxodato. Soomaalidana hadda way ku jirtaa inay saaxiiba iyo wax xodxod, laakiin wax lagu difaaci karaa maaha dhul dhan oo dad leh oo dowlad leh. Wax lagu difaaci karo diblomaasiyad keliya maaha. Waxaa loo baahan yahay mabda'a difaaca dhabta ah. Wuxuu ka imaanayaa shacabka iskale dhulka oo garab istaaga nidaamkooda dowliga, oo iyagana gacmaha isqabsada. Markaasaa la gaarayaa danta beel walba. Waa mahadsantihiin.